Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena maanta. Waxaan diradda ku saari doonaa isla markaana aan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Dabcan sidoo kale barnaamijku waxaa taabagelinaysaa Xamdi Cosmetics Beauty Center. Waa mid kamid a shirkadaha keena cosmeticska, weliba qiimo dhimis 50% baad ka heli karaysaa. Waxyaabaha casriga oo muhiima ayaad ka heli karaysaa. Meel kastoo aad joogtidna waa kasoo dalban kartaa nambarka shashada ku qoran, jumlo iyo weliba meel kasta oo dunida lagugu keenaya. Sii share gareeya. Markaa aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Inter Milano. Inter markaad fiirisid, waxaad moodaa fursadoodu inay ka faaideysanayaan. Markii Juventus ay kuftay, laba dhibic hogaankuu ahaa, jaaniskood waa ka faa'iideysteen si iyagu afar dhibcood ay uga yeelaan. Inter xilciyaareedkan 16koodii kulan ay ciyaareen, 13 ka mida way guuleysteen, waana waxaa laga doonayo kooxda hogaanka. Markaad fiirisid bandhigooduna waa kooxaan la joojin karin, bandhig qurux badan, mar qura baa la garaacay, sidoo kale laba jeer bay barbaro galeen. Laakiin arrinta cajiibka waxay tahay kooxda koowaad iyo kooxda labaad farqiga goolasha intay dhaliyaan u dhaxeeya waa wax incredible. Waa kooxda ugu difaaca fiican, waana kooxda ugu weerarka fiican. Ku dhawaad 40 gool bay dhaliyeen, 39 gool, almost 40 gool inay dhaliyaan 16 kulan waxay kutusinaysaa in weerarkoodu uu caafimaad qabo, in weerarkeedu madhalays uusan ahayn, weerarkoodu miro dhal uu isagu yahay. 41 dhibic bay markaa sidaas ku leeyihiin, 32 bayna markaa difference goal u haystaan, halka kaalinta labaad kooxda ku jirta 14 ay haysato. Macnaha marka farqiga aad buu u weyn yahay, almost 20 gool ku dhawaad baa laisdheeryahay difference goal, iyadoo 16 kulan keliya la ciyaarayo. Marka la eego Griezmann, waxaad aragtay isagu hadda inuu dhaliyay 173 gool oo Atletico Madrida, yani tasoo ka dhigan inuu barbareeyay Luis Aragones, ninkii uu goolasha badnaa, isagoo sidoo kale legendary-ga kooxda noqon kara gool kale haddii uu dhaliyo, taariikh weyna qori kara. Waa wax wanaagsan marka aad jabtid kadib ama aad kuftid inaad kici kartid. Ninkanoo Barcelona tegay, soo kufay, wareeray, xaaladdu ku xun tahay, waa soo laabtay. Qima halkii la rabay iyo meel ka sarreysa ayuu maanta taagan yahay, waa meeshii ugu fiicnayd markaasi. Wax wanaagsan buuna sameynaya, waana incredible sida kelmaddu macno u leedahay. Marka ninka Griezmann sheekadiisu waa sheeko kale. Markaa haddii aan u gudubno, su-aalo badan baa laga keenay: Xavi Hernandez miyaa xilka laga qaadayaa? Waa kumase macalinka ugu fiican ee xilka marka haddii laga qaado Barcelona u bedeli karaa? Wararkii ugu dambeeyey horta waxay tilmaamayaan, weliba waxaan soo qaadan doonaa warbixin dheer oo qortay Mundo Deportivo iyo weliba wariyaha marka Marcel Llorente, sidoo kale kuwo kale uu qoray Javier Bosch ayaan eegi doonaa. Barcelona waxaa leeyahay waqti xaadirkan mushkilad bay la dhibaatooneysaa, kalsooni darre baa jirto maamulka Xavi ay ku qabaan. Waxaa jira isfaham la-aan maamulka iyo Xavi ah. Xavi maxaa lagu haystaa? Laba arrin baa ugu muhiimsan waxa lagu haysto. Midda koowaad waxay tahay kooxdu inaysan ku qanacsanayn bandhiga kooxda ay soo bandhigayso, yacni kooxdu in miro dhalaysan ahayn, kooxdu in 100% mustawo wanaagsan aysan soo bandhigi karin, kooxdu inay liidato, kooxdu in xidigahoodu aysan hormaraynin, kooxdu goolal fara badan inta ay abuuraan ama fursado badan ay abuuraan haddana inaysan dhalin karin. Markaa waxaa la tilmaamayaa in 70 gool xilaareedkii hore ay dhaliyeen, laakiin xG-goodu aada uga liito marka la barbar dhigo dhalintooda xilaareedkii hore. Xitaa marka la eego, 82 bay markaasi iyagu abuureen xG ahaan, laakiin haddana 70 bay dhaliyeen. Sidoo kale kooxdu 19 gool baa laga dhaliyey xilciyaareedkii hore o dhanna, waxaa laga dhaliyey almost 20 gool, macnaha ama wax lamida. Xilciyaareedkan waxa ugu weynaya Mundo Deportivo ay ku tilmaamayso waxay leedahay difaaciyan kooxdu way liidataa, difaaciyan kooxdu way liidataa. Xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona way soo baxeen oo warbaahintu bay la hadleen. Waxaa ka mid ahaa Pedri oo isagu sheegay, Mundo Deportivo ay tilmaamayso, inuu garab taagan yahay ninkii Xavi Hernandez ahaa. Cancelo sidoo kale waa uu hadlay. Warbaahinta Catalonia Intooduba waxay weerar ku qaadaysaa, ama kuwooda waaweyn waxay weerar ku qaadayaan Xavi Hernandez, waxaanay dalbanayaan xilka qaadista ninkan isagu ku sugan magaalada Barcelona. Waxay leeyihin ninkan ma qaadi karo mas-uuliyaddan, ha laga qaado xilka. Ninkan isagu waa sax, koox waa dhisay xilaareedkii hore, kooxdu bandhig wanaagsan way soo bandhigaysay, kulamada qaar way fiicnayd, Barcelona cajiib bay ahayd, kulamada qaarna way liidatay. Laakiin kooxda kubadda cagta Barcelona, Xavi waxay xil ka qaadaysaa marka ninkan markaasi isagu awoodi waayo in koob uu isagu keeno. Mundo Deportivo waxay leedahay ama horyaalka keen ama Champions League keen, waxaa intaa ka dambeeya dee waa sii joogi kartaa. Laakiin bandhigaagoo liita, falsafadii kooxda oo aan marka wanaagsanayn, xidigihii kooxda intooda badan mustawa wanaagsan soo bandhigaynin, difaaci xilaareedkii hore wanaagsanaa oo maanta liita, way adag tahay in aad sii joogtid waqti Almani Cruyff raggii meesha aad ay isugu dhawaayeen kooxdu markaa isagu hadda booskaasi uu iska soo dhammaaday. Marka waxaa leeyahay xaalku ma qurux badnaa. Wararkii ugu dambeyn waxay tilmaamayaan in waqti xaadirkan Barcelona hadday ku fakarayso soo qaadista ama soo qaadashada macalin weyn. Wararkii ugu dambeey waxay leeyihiin ninka la yidhaahdo Flick, macalinkii sideedda Barcelona u dhiibay Bavaria wadi jiray, Hansi Flick, ninkaabay rabaan baa layidhi. Laakiin ogsoonow, macalimiinta qaar iyagu waxay rabaan wax saxiixda ay doonaan inaad u keentid. Horta hadda suuragal maaha, laakiin xilciyaareedka waa lagu qiimeyn doonaa. Xavi xilciyaareedkiisa halka uu kusoo dhammaado baa laga qaadi doonaa bay leedahay Mundo Deportivo. Haddii Champions League ama horyaalka midkood uu keeno, waa sii joogi doonaa. Laakiin Laporta maalin maalinta ka dambeysa wuxuu sii qaadanaya go-aan adag oo ah ninkan inuu ka takhaluso, islamarkaana kooxda uu macsalaameeyo. Adigu ma qabtaa Xavi in la ceyriyo mise waxaad qabtaa inuu sii joogo? Geesta kale, naadiga kubadda cagta United iyo Tottenham waxay ku tartamayaan wiilka lagu magacaabo Todibo. Todibo mustawo wanaagsan buu isagu soo bandhigayaa, weliba wuxuu ka mid yahay xidigaha ugu fiican horyaalka wadanka Faransiiska. Ninka Nice waa qabsaday, waa kasbaday kooxdu. Hadda waxaa leeyahay aad baa markaa loogu dagaalamaya Premier League. Man United caadiyan waaba lagu yaqaana, Tottenham inuu ku biira baa suuragala baa leeyahay. Warbaahinta Faransiiska ay tilmaamaysa aad baa looga horeeya, iyagaa soo arkaya xidiguhu. Laakiin mushkiladda jirto, kooxaha dhammaystirkii waa looga hormarayaa, sababtoo ah technicalkooda, boardka technicalka aad buu u liitaa, oo maaragta waa sababta loo leeyahay kubadda cagta dhan hadda haddii la bedelo waa laga yaabaa tiim cusub in la keeno. Marka hadda ninkaaga hadda haysta oo John Murtough waxa hadda kusoo kordhiyay ma jiraano, maxaa yeelay waa iska sidiisii qoomkii. Waxay ahayd firfircooni inay siiyaan marka la ego, laakiin ma jiro markaa firfircoonidaasi. Todibo hadda inay Tottenham uu aadaaba suuragala baa leeyahay, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda cosmetics keenta ee Xamdi Beauty Center. Waxay ku hayaan cosmetics biljumla ah, weliba meeshaad joogtay baa lagugu keenayaa. Keliya waxaad u baahan tahay nambarka shaashada ku qoran inaad la xiriirtid, isla markaana offer weyn ayay kuu sameynayaan, qiimo dhimistii ugu ballaarnayd. Sii share garee, saaxiibadna wadaaga. Salaam.